Jeclaa agjoogaaga waad fogaatay mooyaane, ma jeclaa agjoogaagu, farxaddaydu waa farxadaada, farxaddaydu waa farxadaada.
Allah Allah
Xaqaaga inaad heshaa.
heshiis insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihiina qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed iyo asxaabtii oo dhammaystiran. Waxaan rabaa meeshaan maanta waxa isugu kaaya keenay iyo astaanta aa arkaysiin inaan usii gudbiyo, inoo sii sharaxdo walaashiin Hodman Cadceed.
Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan, si kastoo idiin soo gaaro codkan iyo muuqaalkan. Qof kasta waxaan ku salaamaynaa meeqaamka uu meesha jooga ku fadhiyo. Maanta halkan waxaan isugu Aan isugu imaanay arrin maaragtay idinka dhan haddaad sawirkan iyo tadabeeshan aragtaan aad ka dhigi doontaan.
Iyo magaciisa.
Walaalkeen Asad Xaajiyow, 27-ka bishan waa maalintii masiibadu ay ku habsatay oo arrinta hadda haysta ay ku dhacday. Walaal Asad Xaajiyow, xumaantay kugu faleen qalbigu gelin ima xasilo. Sagal Artist baa idinku wareejinayaa.
Walaalkeena Asad Xaajiyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan horta leeyahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, maanta waa maalin nagu weyn oo murugo leh. Astaanta aan wadanana waa noo saara garbahana waad aragtaan. Walaalkeena Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, walaal waxaan ku leenahay walaalaha oo kuwala jecel ayaa nahay, garbahaaga taagan. Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodna weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel. Walaal, annagaa ku jecel, annagaa kuu soo baxnay, annagaa kula qaybsanayna dareenkaaga. Waxaan ku wareejinayaa walaalkeyga.
Sida adiga aad dareemaysid aa kula dareemayna anagana.
Maanta qalbigaaga iyo qalbiyadeedu waa kuwo isku mid oo mataana ah.
Waa same.
Walaalka eekii baan ku wareejinayaa.
Waa mahadsantihiin. Horta meesha maanta waxaa iskugu imaanay wax kale maaha, xanuunka walaalkeen ayaa la qaybsanayna oo 27 ah. Asad walaal qaaliya, waxaan ku leeyahay wixii kusoo gaaray waan ka xunnahay, yani mar walbana garabkaaga nahay, annagana waxaan nahay walaalahaaga ku jecel. Marka xanuunkana waan kula qaybsanayna. Haddana waxaan rabaa walaalkii Cabdifatax inaan ku wareejiyo.
Horta waxaan sawirada fanaanada ugu soo qorannay oo magacaan ugu soo qorannay iyo muxuu ahaay waqtigan 27 August aan uga soo qorannay, ma aha inaan dabaaldegayno, laakiin waxay tahay inaan shucuurteena kula wadaagayno.
iyo weliba dhiigga Daadanayo, dhiigga laga daadiyo walaalkeen.
Shucuurteena inaan kula wadaagno wixii kugu dhacay oo ku qabsadana inaan annagaba raalli aan ka ahayn. Ilaahayna waa xaq mooge, xoqmo mooge weeyaan. Wax kastoo kugu dhacan xaqaaga insha Allah waad heli doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maantii waa maalin dhibaato ay kusoo gaartay ku astaysan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaatada soo wada gaartana waxaan leenahay samirku waa shay qaali ah, waxaa la helaa ma maasha Allah. Asad walaalkeen, maanta wax kaa maqan ma laha. Annagoo walaalahaada garabkaaga taagan, shalana taagnaanan doono. Waxaan u dhiibayaa marka Ajax Yare.
Yackoo yare dheh.
Wax ani aan sheega ma aqaan, waayo intii aan dhihi lahaa baa idinkaa dhahay, laakiin anigu waxaan leeyahay walaal qaaliya, qulubtaada waxaan yidhaahdaa waxaad ku beertaa mar walba ama aad ka dhaadhicisaa in walaalahaaga garabkaaga ay taagan yihiin, walaal la'aan aysan jirin dunidan. Rabbi subxaana watacaalana waxaan leenahay ha kuu boobadhayo adigii inta kula mida. Wax kaloo aan dhaha maanta ma aqaan, laakiin inaan garabkaaga aan nahan kuu sheegaya. Horaa waxaa loo yidhi walaalnimadii wanaaggu inay waddo kuu ahaato
Waddo wax weeyaan aad u fiican. Waa maalin murugo badan runtii.
Ka filaayay inaad waxu sii tarayso, haddaad waxiisa wiiqdo, waxunbaad samaysay.
Maanta waa maalin murugo badan oo waa maalin madow, waa maalin aan walaalkeen Asad siduu qalbigiisa dareemayo annaguna aan la dareemayno. Annagoo meel fokaa jirno, walaal oo aadan noo muuqan, ayaan kula dareemaynaa murugada iyo xanuunka. Walaashaan Xamdi waxay noo wadaa tix aad u cajiiba. Marka Xamdi baan siinayaa markaan.
Horta Asad waxaan leeyahay, Asad walaalkii iga yar, horta waxaan aad iyo aad uga qiireysanahay ugana xumahay dhibaatada kusoo gaartay. Dhibaatada kusoo gaartayna keligaa kumay soo gaarin, Soomaali Maxamed oo dhan ay soo gaartay. Inta xun iyo inta sanna, inta sana badan Soomaali.
Inta adiga ku jecelaa badan, inta garbahaaga taaganaa badan. Waxaa jira dhibka adiga ku soo gaaray dad uu soo gaaray, haddana aan dhibkooda sheeganin oo cabsi darteed ay cabsanayaan maanta, maadaama ay waddanka gudihiisa ku sugan yihiin, aanan dhibkooda soo bandhigi karin. Laakiin maanta alxamdulilah, adiga waxaad haysataa walaalo ku jecel oo garbahaaga taagan, hadday yihiin walaalkeen Cabdulaahi Xaajiyow iyo arrimaheena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo annagaba aan ka mid nahay.
Waa salaameynaa arrimaheena.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rabaa tix yar oo maxay ahayday qalbi ahaan ka imaaday qalbigeena in aan kula sheergareeyo insha Allah, oon uga qayb qaata barnaamijkan aan adiga kuusoo diyaarinay. Walaalkay Asad Xaajiyow, xanuunkan kula qabaa, xayaatada aan jirana xasuus baan kula ahaan, xaqsoorana waa Ilaah, adduunyoy xaalad badan, xaqaagu mar buu caddaan, xabaashay kuu wadeen wuxuushtaa xaasidkee xeerkii aadmiga ka tegey, xasuuq baa lagu yaqiin, xasuuq baa lagu yaqaan, xisaabina way dambayn, kuwaa xasidkee ku helay. Xakiimow Allahayow, adigaa xukunkaaga iyo xaqiiqsanay qadaradee, Allow xajiyaasha iyo walaalkay xoogga iyo lugihii xarakaadka iyo xawaarihii socodka iyo u soo celi xiinkii orod, u soo celi xiinkii orod. Xamdina Eebbaa iska leh, xiskiibaa kuufiyow, xushmaad nagu leedahee, nolosha xiisee walaal. Xaqdhowr baan kuu hayaa, asxaab kugu xeeran iyo xasuus baad haysataa Asadow. Marka Asad waxaan leeyahay keligaa ma tihid, annagoo dhanaa kula joogno walaal qaali, garbahaagaa nahay. Mar walba waxaan jecelnahay wax walba oo adiga ku farxaysid inaan garbahaaga ku istaagno.
Inaan ku dhiirigelino.
Farxaddaada annaga farxaddeena ah, murugadaadana waa murugadeena. Sidoo kale markaan waxay raaciyo qayb ka mid ah familka aniga aan ka dhashay, dhibka adiga kusoo gaaro wuu gaaray, haddana annaga wixiina waxaa waaye sida adi usoo bandhigta usoo bandhigi weyne.
Waa naga fog tahay walaal, wallaahi.
Kartidaada iyo dadnimadaada waa kugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha qaaliga ah, weliba Abuu Cabdulaahi. Cabdulaahi waxaan leeyahay walaal haddii abaal uu leeyahay ama walaal uu abaal galo, abaal waa gashay. Asadna ma tihid walaalkiis, waxaan aaminsanahay inaa aabihiisii labaad tahay oo aadan walaal keliya u ahayn maanta. Marka muuqaaladiina iyo jaceylkiina iyo farxadiina iyo isgarabqabadkiina iyo xaaladihii Asad uu soo maray iyo xaaladihii aad la soo martay, khaasatan Abuu Cabdulaahi uu la soo maray Asad, aan dib u daawadana, wallaahi waxaa laga yaabaa xitaa xasuusahaas inay aniga dib ay waxyaalo badan iigu celiyaan. Marka waxaan leeyahay Asadow, 27 Agosto ma ahayn maalinkii aad guul dareysatay ee waa maalinkaad guuleysatay. Sababtoo ah maalinkaas Soomaaliya oo dhan kuma aysan aqoonin, laakiin waxay sababtay inay Soomaaliya oo dhan ku barato, waxay sababtay inay dadkoo dhan ku jeclaadaan, waxay sababtay in ummad Nebi Maxamed oo dhan qof walba uu adiga kuu danqado, qof walbana uu adiga kuu qiiroodo,
Waxay sababtay in dad badan aad dhiirigeliso.
dad badan aad dhiirigelisid. Marka abow waxaan leenahay waxaad tahay dhiirigeliyaha ummadda Soomaaliyeed, waxaad tahay walaalka ummadda Soomaaliyeed. Ninkii xaasidka ahaa ee adiga dhibkaas kuu geystay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 5 waxay ahaayeenba, kuwii la soo abaabulay iyo kii kuu geystayba, maanta dhibka ayaga ay qabaan adiga ma qabtid. Adiga waa guulaysatay, waa caafimaad qabtaa, asaagaa intay leeyihiin intay haystaan ka badanaa haysataa, wax yaraa kuu dhiman, inta kuu dhiman yaa Ilaahay waxaa kaaga rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa 27 Agost markii la gaaro, Asad adigoo lugahaaga ku socotid
Walaalo ku jecelahay.
Allah.
insha Allah, muuqaalada aa soo duubtay inaan arki doono.
Insha Allah.
Ilaahaan kuu weydiinaynaa, Ilaahay agtiisana wax walba way ka fudud yihiin, waxba kuma cusla, bini aadan wax ku culus yihiin insha Allah.
Saas aad u weyn.
Maxaa ku darsanaysa?
Xamdi, horta Asad waa dhiirigeliye say sheegtay, muxuu ahaaye, walaashay Hodman Cadee say sheegtay.
Sax,
Dad fara badan waxaa jira dhibaato soo gaarto, markay dhibaato soo gaartana iskala fadhiista dhibaatada stress darteed, isla dadka ma hortegi kartaan, ma hor istaagi kartaan dhahaa jiro. Laakiin Asad intaasba maysan xirxirin. Marna hadduu qofku uu rabo inuu hore u socdo, waxyaalaha yaryarka ah ma xiraan.
maasha Allah,
Marka waxaan leenahay saa dadka u dhiirigelinayso adigoo dhibaato soo martay.
Dad waxaa jira iska xaasida Cabdifataaxo, dad waxaa jira iska xaasida. Maalin dhaweed anaga muuqaalaa duubnay Asad aan ugu hambalyeynayno 200,000 uu gaaray subscribe-ka.
200,000
Commentiga waa arki doontaa dabcan, ina aragtana waa laga yaabaa. Qofaa wuxuu ku soo qoray istustusnimo may kaa tahay.
Subxaan Allah.
Maanta haddaa walaalkaa u istaagtid oo u muujisid walaaltinimada qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay, ma istustusnima?
Xamdi, hal midaan ku tusayaa. Soomaalida waxay ku mahdaa qof kasta wuxuu yahay buu ku moodaa. Haddaa adiga istus tahay, haddaa bilaa akhlaaq tahay, haddaadan damiir danqada lahayn, dadka kula mid ma aha.
Lacagta aa qarashkan ku bixiso kuma laho, maa masaakiinta siisid. Ani sadaqa haddaa baxsanaayo public ma keenayo, sadaqadeeda private ii tahay, laakiin waxaan ugu talagalay walaalka inaan usoo bandhigo jacaylka iyo wanaagga iyo xishmadda iyo qiimaha iyo qadarinta agteena uu ka joogo.
Hadday adiga halkaas kaa gaarsiisan tahay, Asad wuxuu haystaa kumanaan kun oo Soomaali ah oo jecel.
oo jecel. Oo garbihiisa.
Annagaa u danqanayna, annagu walaalkan yahay, annagaa jecel, annagaa raadinayna, annagaa jecel guushiisa iyo wanaagiisa.
Mar walbana farxaddiisa annagaa ka shaqeynaya.
Annagaana garab taagan mar walba.
Wuu naga fogyaa mooyaane Asad Xaajiyo walaal, oo anigoo ah Sagal Artist fanaan Soomaaliyaada, waxaan ku leeyahay walaal, waad fogaatay mooyaane waan jeclaa agjoogaaga, waad fogaatay mooyaane waan jeclaa agjoogaagu, farxaddaydu waa farxadaada, farxaddaydu waa farxadaada. Walaal, weligaa
Farxadeenu waa
Farxadiisa.
Farxadeenu waa farxadiisa.
Marka
Weligaa walaal haniijo, anaa garbahaaga taagan walaal.
Aad u weyn, aad u weyn. Wallaahi Sagal soo sheegta waaye. Asad wallaahi dadku jecel haystaa, hal qofna ma loo joojinayo. Xamdise ka dhawaajisay, annagana waxaan walaalaha garbahanka taaganahay. Codyahay.
In yaroo kaftana ku tuurnayno.
Hay ku socon.
Xalaa Xamdi waxay dhahaysay intaan diyaarad qaadano aska u tagna xagga xaflad aan ku dhignay xagga.
Way fiicnaan lahaydaa dhahay, waxaa dhahay Maanta waxaa fiicnaan lahaydaa dhahay asagoo na ogeyn Asad Xaajiyo
Ma taqaannaa.
Surprise.
inaan tigid goosano, Maleesiya tagno, annagoo usii qalab qaadano, ku tashanay 27 Agost inaan xaflad halkaas ugu qabano.
Insha Allah.
Asagana waaga uu ku bariyo.
Hadda
Laakiin dee may suurtagelin, laakiin insha Allah hanaga sheegin dee sanadka dambe.
Waan sameynayna insha
2021 diyaaradeeda soo baxday.
Hanaga sheegin, hanaga sheegin.
Insha Allah saa noo imanaysa isagoo lugihiisa ku socdo.
Maya, jadkayga soo baxay, jadkayga markuu soo baxa private ahaan
Haddana waan sheegnay, waxaan waad fogaatay mooyaane waan jeclaa agjoogaaga.
May 2021 hanaga hor dhicin adi Cabdifataax.
Waxaan samayn lahayn waa surprise.
Haa, surprise waaye insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nafta beena ee Ilaahay.
Intaas farxadda iyo jecelka naga keenaa ku qabno.
Farxaddan maantay maxaa ka leedahay codni?
Hey man, what's up man? How you doing man? Wallahi waa horta ninkaas.
Codkii aku ugu tuurno.
Horta niyo waxaan ku leeyahay, horta aniga maanta oo kaleeto macnaha codka iyo codka waa dhumaa.
Haye, qiiraa ku qabanayso.
Markii la qiiraysan yahay hadda inta dadka na sheekeynayeen, anigu waa macnaha waa khushuucsanay.
Aad u weyn.
Xataa dadka isku wada mid maaha bilaadaka. Wallaahi gudahan ka oynaya ama ka gubanaaye. Mar dhowna waxaan rajeynayaa Asad Xaajo inaan aniga adiga aan isla sameyn doono filim kala kacsan hadduu Ilaah karaa noqdo, filimkaas oo ku salaysan yahay dadka micnaha sidaadoo kaleeta oo dhibka loo geystay uu ka matala inaan sameynaa rajeynaa insha Allahu tacaala, adoo lugaha ku socdo ama aan noo imaadid ama annaga aan kuu niman hadduu Ilaah karaa noqdo.
Allah
Baryay.
Insha Allah, insha Allah.
Allaha xakiima xaqaaga inaad heshaasado.
Leenahay.
Xakime xaq sooran barya
Xaqaaga inaad heshaasado.
Allaha xakime xaq sooran barya
Xaqaaga inaad heshaasado.
Waxaan ku leenahay waa ku jecelnaa leenahay, maasha Allah, Hodman Cadceed
Geelle Faliir. Horta meesha waxaa isugu imaaday dad badan baa isugu imaaday.
Kulligeenna wada YouTuber aan
Waxaa taagan dadkan wada youtubero. Ninkan waxaa la yidhahdaa, maxaa lagu yidhahdaa?
Coday Official.
Cabdullaahi Codey la yidhaah.
Coday Official.
Coday Official. Ha la soo booqdo Coday Official. Haye, Xamdi Xaali waa taqaanaan.
Xamdi Xaali Channel.
Maamada channelkeeda ha la soo booqdo, Xamdi Xaali channel.
Maamada ilmaheedii.
AK.
Inta waxaa noo fadhiyo AK
Kaa iska arag.
Kafi
Kafi Official channel.
Yaa halkan jooga ma taqaanin?
Isagana ha la soo booqdo.
Thank you.
Yaa ugu
Hodman hadda maanta waa seenahay, su'aalo badan ay weydiin tahay.
Hodman Show waa soo booqan kartaan, barnaamijyo fara badan ka heleysaan oo qosol iyo qaraaxada
Hodman ha soo booqdo
Fanaanadeena qaaliga iyadana.
riwaayadaha. Sagal Artist Official waa soo booqan kartaan.
Fanaanada qaran.
Isagana channelkaas anaaba isilmaami gaareen.
Haye.
Fataax Kamaal Official waa soo booqan kartaan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Inteenaaba YouTube aan iskugu imaanay.
Teeda kale waxaan rabaa halkan inaan Asad wax uga sheego.
Kaligiis baa sheegan baxna.
Maya, Asad dhib mala, iska jooga Laakiin dadaa ku socdaa, ma fahanteen?
Haye, diyaar. Ku soco, haye.
Sheekadan qofay ku socotaa.
Haye.
Asad horta waxaan leeyahay barnaamijkii keega tuugi oo kafayga iga xadaya Kenyaankii hawaa kana way ag fadhiyaa ninkan waay.
Asidow, horta waa ku salaam walaalkay qaali. Maadaama horta commentiga waa fiirsan hal saac aan qoslahay kudhi. Marka waa ka hadda ninka Kenya ma ninka walaalka oo xanuun kula dareemayo waaye. Waan ku salaamaa saaxiib qaali.
Ninka
Kaftan ayaad ayadana waan ogahay.
Haye, Sagal, maxaa leedahay?
Aniga waxaan leeyahay Asadow, walaal macaan, walaal la'aan ma tihin. Aniga waxaaba igu filan ba keliyata Cabdulaahi Xaajiyo iyo Arrimaheena, siiba Cabdulaahi.
Arrimaheena. Waa u taagan.
Cabdulaahi waa aabbo qaali ah.
Waa u taaganahay annaga dhan.
Walaal lama odhan karo, Cabdulaahi waa aabbo, waa aabbo qaaliya. Cabdulaahi Ilaahay hanoo daayo.
Aamiin.
Arrimaheena Ilaahay hanoo daayo.
Aamiin. Wiilasheena oo dhan Allah noo
Idinkana walaalo isjeclaatiin, Allaha isku daayo.
Walaalo isjecel baa tihiin, Ilaahay isu kiin daayo. Ilaahay subxaana watacaala.
Wallaahi ku dayashay mudan yihiin.
Waa role model.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu isu kiin daayo, walaalo aad ku dayasho mudan ayaa tihiin.
Wallaahi. Suga. Asad iyo arrimaheena iyo maxay ahayday Cabdulaahi ee dad walaalo isjecel oo mar walba garbaha isku taagan, iscaawiye ay yihiin.
Cabdulaahi.
Waxaan rabaa inaan tixyar oo buraanbur ah.
Horta niyo Mid balba idin sheego, Xamdi saa aniga adiga ciyaarka xaafadda isku lahayn ayaantan barnaamijkii la keeno gabaye la soo baxdaa waa nimana kuma ogeyn.
Abwaan baa hoosta arka.
Way qiiroot, way qiiroot.
Wallahi.
Marka qaar waa baasha kusoo degtaa.
Waa wax lagu qiirooda laakiin tan.
Ku soo Xamdi.
Owedha hadalka hayga walahaalaan ku eheegayaa. Owedha hadalka hayga walahaalaan ku eheegayaa. Ruuxii walaalha haysta waa yihiin aad isweheshataan.
Isweheshataan.
Oo ruuxii walaalha haysta waa yihiin aad isweheshataan.
Isweheshataan.
Midkaanan waxaa haysan waa yihiin aad u loo hoogta weel.
U loogto weel.
Oo midkaanan waxaa haysan waa yihiin aad u loo hoogta weel.
U loogto.
Oo midkii wax qaloo hooxsha waa yihiin aad ka waahanisaa.
Waanisaa.
Oo midkii wax qaloo hooxsha waa yihiin aad ka waahanisaa.
Waanisaa.
Walaala saas ma ahan waa yihiin waanadaadu tahay.
Waanadaa tahay tahay.
Oo walaala saas ma ahin waa yihiin waanadaadu tahay.
Tahay tahay.
Ruuxan walaalha haysan cadaha waa kuwii hiirsadaa.
Ku wiirsada, taasaan beenahay.
Oo ruuxan walaal qabin cadowguhu wuu kuwii hiirsadaa. Walaalahey waahan jeclahahay waa wadnaha barkiis. Oo walaalahey waahan jeclahahay waa wadnaha barkiis. Oo waayaha adduunyadaha midba mehel u waday. Oo waynahayna kulansiiyo wahaye badan.
Maasha Allah. Ducadaada Allah noo aqbalo.
Afkaaga caanimo.
Asad iyo dhammaan walaalihiis waxaan leenahay.
Cabdulaahi.
Iyo qof walba walaal ah.
Waxaan leenahay iyo qof walba walaal ah.
Jaceylka idiin qaba iyo fogaanshaha aa naga fog tihiin waay barnaamijka siliiskana.
Anigana sii fiicana laakiin.
Iyo dhammaan walaalayaal walaalooyinka Soomaaliyeed.
Waad fogaatay mooyaane.
Waan jeclaa joogaaga.
Farxadaadu waa farxadayda.
Farxadiisana waa farxadda.
Anataydu waa farxadaada. Farxadeenu waa farxadaada.
Farxaddeenu waa farxadaada.
Bye bye.